Gaariga dambena ku qabo, gaariga dambe.
Wewe wala baay, wala baay.
Halkee laga bixi? Halkee laga bixi?
Boorama noo ballana, Boorama, Boorama, ar Boorama noo ballama. Maantaa la baay dheh.
Halkee laga bixi?
Maantaa la baay dheh. Ar Boorama, ar Boorama, ar Boorama, ar Boorama. Boorama noo ballama, Boorama, Boorama, Boorama.
Waxaan maanta u baaqayaa een la hadlayaa dadkayaga. Waar waad maqlayseen waxa waayadan dhacaya. Ninaanaynu isku waddan ahayn, oonaynu isku ceel ahayn, oonaynu isku caws ahayn, inuu inoo soo dhaaranayo waad ogtihiin. Dhaartii way soo dhaaftoo kambalkuu fadhiyaa. Ninkii af Soomaali garanayo kambalkuu fadhiyaa, dhaar way dhaaftay. Garan mayno waqti xuduudihii iyo umuurihii la qaaday, waa wax inagu cusub oonaynu weli arag. Ninkaasi kambalkuu soo joogaa. Gadabuursow ha ku degan, dowlad baa ku daafacasa oo xadadkeega ka shaqaynaysa oo xidhasa. War badan baan haynaa, war badan baan haynaa. Ilaahay baa difaaca kuu banneeyey inaad isdifaacdo. War dadkaaga adigoo halkan walaahoobaya oo wadahadal baa jira, maxay baa jirada lahayo, dadkaaga yaan lagugu horlayn, yaan dadkaaga lagugu horlayn. Culays badan baana haysta. Kol la yidhaaho waxa soo socda ergooyin, kol la yidhaaho waxa muuqdiya waxa aan ku jiraa ismaba le, ismaba le. Waar dhaadhac, isdifaac, dadkaaga aas meel kula dhimo. Waxa weeyaan waa wax aan ka yaabnay ayaa socda. Waxa weeyaan wixii hore wayna dhaaftay dhallinyaroy. Waa kii shalay waad dhimateen, waad dhimateen. Ilaahay intii naga dhimatay hayni naxariiso, ha u naxariisto. Waar wax weyn baa jira, waar yaan layna hoosaasinin. Maanta waa 91-kii innagoo sheekaysananay SNM ina soo gashay. Tii bay u eg tahay maanta. Haddaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Goori waan kusoo dhaweynayaa. Waad maqlaysay suldaankan muxuu ka mid salaadiinta beelaha Gadabuursi. Wuxuu leeyahay waa in dagaal loo diyaar garoobo. Beelweynta Ciise xuduudaha way soo jabsatay. Ciidankii qaranka Somaliland ee lalahaa way indifaacayaana waxaa moodaa in iyaga laftoodaba ay dib usoo laabteen oo nimankii ka hortegi waayeen. Iyada oo Somaliland wax badan ay xayrinayso, waxaa la yidhi ciidankii Boorama ku jira way ka saartay militariga, kii xuduudaha joogayna hadday beelweynta iska hor imaan lahaayeen way usoo baneeyeen si aysan iskugu dhicin. Waayo haddii meesha lasku dhaco hal mar bilowda dagaal, xaaladda farahay ka baxaysaa. Laakiin hadday intay gudaha imaadaan ay Saylac iyo meelo badan ay tagaan, marka iyada ah aan laga hortegin, dhibaato mataqana ma dhacayso. Hadhowna iska noqdaan haddana u badan tahay maadaama one ay socoto. Marka maxay kula tahay suldaanka hadalkiisa uu leeyahay waa in beesha hubka intay qaad iyaga ay difaacaan xuduudaha inay tagaan?
Horta Bidhanow, si markaa u fiiriso nimankan Samaroonka, jabaado badan oo noocyo kala duwan leh oo lafalafay hoose iyo qabiilaadka iskugu jiro ee sameeyeen ilaa 7 jabadood gaaraya.
Aad u weyn.
Laakiin nimankan Ciisaha ayaga jabhad iyo waxaa shaqa kuma leh. Militarina maaha.
Waa ciidan tababaran oo meel fadhiya ma la soo qaado.
Ciidan tababaran oo diyaarsan oo dagaal Weligood dagaal kusoo jira waay. Marka waxay arkaan way xaaqayaan, meeshaan asaan iyo meeshaan Isaaq iyo waxa shaqadooda maaha. Ciise kale hadduu kori maa xataa way xaaqayaan. Marka gobolka Salal inay tagaan oo xeer Ciise iyo arrinteeda ku mashquulaan iyo inay dagaalkii ay bilaabaan Hargeysa ku tagaan way kala duwanta. Marka nimanka ciidanka ee Isaaqa ee ka cararay ee u baneeyay xuduudaha, waxaan leeyahay niman aqli le waay. Sababto ee waxay dareensan yahay hadda xabad isku bilaabato In xaaladda faraha midda kale dhul Ciise oo hadda haddii la joogo oo Salal Ciise u badan Kulama diriri kartid.
inay xaaladda faraha ka bixin. Kulma diriri kartid. Aad u weyn.
Hubkani waxaa dee kaa goosta Somaliland diyaarada kugu keenaysa ma jirto.
Ma jirtaa.
Marka dhibaataa ka imaan karto. Marka inay difaaca ka baxaan.
Maanta waxaan arkay muuqaal haday aan soo geliyey, haddana aan isticmaali doono, ciidan gawaari ka buuxo oo Ciise wey leeyahay ay leeyihiin halow Salal, halow Boora, ilaa Boorama waan soconaynaa bay taagan yihiin.
Waa saas dee. Hadda markii si la yidhahda Samaroon iyo maxaa la yidhahdaa Isalal way isku darayaan. Samaroonka gobolka Salal waa degan yihiin, Lughaya degan yihiin, Selac wax ka degan yihiin, laakiin cid ku dhibaataysa iyo cid wax ku qabata ma jirto.
Aada weyn. Ma jirto.
Samaroon weligiina xataa waxaasa qaladkaasa gashay xataa lama dhig. Ma maqashay?
Dad wada dhashay weeye bay isdhahayaanba.
Haa, waa dad isdegan oo weliba xataa reer abti loo yahay, isdhex galay oo si kasta iskugu dhex jiro. Markaan waxaan dhihi lahay Samaroon Ciise maskax kale ka dhex shaqaysanayso oo maskax weliba hal dhinacan ahayn.
Marka hadda ciidanka qaranka hadday ka soo baxeen xuduudaha, Samaroon sidee ku tegayaan iyagoo xuduudaas ay ku difaaci karaan marka maadaama laga sokayaba?
Ha, Samaroon ma tegi karaan halka sidee dhahan waa tegaynaa, waa 243 kilomitr Seylac.
Hay intee u marayaan marka?
Marka inay duurka ka soo jabhadeeyaan oo hadda kadib dagaalan galayna dhahaan, intay socdaan iyo waxaaba xeer Ciise daldhiga lagu kala baxaaba.
Dhowr sano qaadato, weliba laba jeer baa la dhihi karaa iyo ka badanba.
Haa, waa la dhihi karaa. Ana marka waxaan dhihi lahaa Samaroon jabhadahan aad samaysateen ku raadsada maamul ka madax banaan Somaliland, laakiin ha ku raadinina inaa Ciise kula dagaashaan. Xuduudahiina intaa xirataan, war waxaad tirahdaan anagu maamul dowladda Soomaaliya hoos tago ayaan nahay, dad wadaniinaan nahay, sida waqooyi bari camal ugo ah oo Salalna qaybta ka degtiin qaata, Owdalna deg qaata, maamul iyo bar gobol iyo bar waxaa Galmudug.
Way ku filan yahay.
Galmudug waa saas. Marka arrinta taasaana dhihi lahaa.
Laakiin taa iyadoo lagu dhex jiraa oo Somaliland xoog uga dhex shaqaynayso, salaadiinta lacagaa la siiyey, dhalinyarada lafteeda waa la kala waxeeyey. Marka dadkii way kala fadhiyaan, kuwa waxay leeyihin Soomaaliya ku biirina, kuwa waxay leeyihin maya Ciisaan la biirina, kuwa waxay leeyihin mataqaanaa waxaan nahay Somali. Baasha weli ilaa hadda mataqaanaa meel intay isku imaadeen intay qaateen shir caadi ah ma jiro, laakiin inkastoo hadday leeyihin shir weyn isku imaan doonaa.
Mar haddii Okay, mar haddii tafarar ku soo galo waa laga guulaysana.
Xaqiiqo taas.
Nimanka Dhulbahanta saasay ahaan jireen, qaar Soomaaliya la socdo, kuwa qadiyad Soomaali watay, kuwa maxaa la yidhahda la socday Puntland, kuwa dhexda iska taagno jabhada ah ay lahaan jireen.
Qaar Puntland la socdo, kuwa dhexa taagan,
Markii dambena waa arkaan markay kulaadeen hal dhinac isla mareen.
aada weyn.
Ana marka waxaa la Samaroon intay ka midoobayaan oo hal weji ciidamadan Bahabar Celi iyo waxa ay leeyihiin intay iska daayaan hal weji Samaroon oo Godobirs ku dhaqaaqaan, Awdal isteedaan qaadanay, ciidamadana waa ciidamo Awdal State dhahayaan,
Yaa Awdal State ay ka dhahayaan magaca qaadanayaan, ama ay ka dhahayaan Somaliland baan toos ugu biirnaa oo Somaliland baan nahay.
kala caddaynaynahay. Intay kala caddaynayaan waxba uma hagaagayaan. Maalintii kala ququb ugu imaado waa u dhamaatay maxaa la yidhahda Samaroon, waana laga faa'iidaysanaa, qayb dhinaca loo jeedinaa.
Aada weyn.
Laakiin ani waxa ugu daran oo aan ka waaninaa waxay tahay inay Ciise la dagaalaan. Ciise hadday la dagaalaan, Samaroon lama arkayo, Isaaqna lama arkayo.
Xaqiiqo taas.
Sababta waxay tahay haddii Samaroon la soo jebiyo oo Owda laga saaro, Isaaqna waa lagu tagaa, Maroodi Jeex ma jirayso.
Weliba kaaga darano, Ciise maanta jaanis weyn haysto oo nimanka hadda Cafarta dirida jireen maanta dagaal weyn ma jiro, waayo Cafartii meel bay ku mashquulsanta maanta, dagaal weyn baa ku furan.
Ha, maya, ka mashquulsan. Ha, Canfarta ayadaa wadnaha banaanka yaalba oo TPLF ku dul habsatay.
Ha, dagaal weyn baa ku furan, Aadoo weyn,
Jabhadooda waxay leeyihin Abiyaa la dagaalayna, in la duqeeyaa laga yaabaaba.
soo ma ah? Marka ma jaaniskaas weyn maanta ay haystaan ciidanka xagga joogay iyo kuwii Jabuuti joogay iyo kuwii halkan joogay halkan bay soo wada aadayaan.
Ha. Ha, hadda 2000 hadda gobolka Salal gashay soo lama dhihin, labadaas kun waxay tegi karaa Hargeysa iyo ilaa iyo Og waa tegi karaa.
Maxaa laga qaban marka? Ha ha ay qabsan karaan. Ha, waa sababta marka Cabdiraxmaan Ciro uu xilalka ugu dhibay maanta uu leeyahay waa wax kastaa idin siinaya.
Ha, markaan waxaan leeyahay qol xil hadduu u dhiibay Ciise ma qancayaan.
Adow laakiin Ciisaha ma dhaha annaga Somaliland ka mid midna ma dhahan badan.
Sababta ma dhahaan, waxayna u dhahayn xeerkooda iyo waxooda lagu soo xadgudbi jiray. Hadda laakiin waa lagu soo xadgudbay.
Waa run taas weeye.
Ha, ayaga hadda marka qadiid uguma dhegna, waxay u dhegan tahay xeerka Ciise oo 600 oo sano ka badan jiray ayaa la xaqirayaa.
Waa dhulka awgeed la qaadan bay leeyihin.
Ha, meeshii xeer Ciise ka bilaabatana,
Xaruntii dhaqanka ee beelaha beelweynta Ciise.
ha, waaba Seylac meesha ka bilaabatay arrintan. Marka ana waxaan dhihi lahaa beesha Ciise dhibkooda wuu yaryahay, cadow way iska celiyaan, dagaal way galaan, laakiin ayaga waxay ugu fiican yihiin inay ayagu marka cadow ku jeedaan oo keliya. Laakiin Saaq iyo Samaroon inay la dagaalaan ilaa hadda ma rabaan, laakiin waa lagu cadaadinaya. Samaroon waxaan dhihi lahaa walaalihii kaleexda oo nimanka abtigu tihiin kaleexda oo dhibaatada iska daaya oo qorshooyinkiina kala qabsada. Somaliland hadda ciidamadeeda ku laabtaa maqlaya magaalada Boorama, isbedelaaba jiraba.
Oo dadka waxbara dheh, waxbarashadiina ku noqda, qoriga dhiga.
Waxbarashada ku naqa hadda, haa, oo xataa Salal intaad tagtaan waaba degantihiin, dadka waxbarashada gaarsiiya, laakiin dagaalka iska daaya.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalku soo afmeerin la wadaaga